Ciyaar aad loo wada sugayay, islamarkaasna ahayd finaalkii ugu xiisaha badnaa ee muddooyinkii dambe, ayaa dhex martay kooxda Forest FC iyo Sumeya FC. Laba kooxood oo wada dega hal deegaan, ku wada ciyaara hal garoon, islamarkaasna uu ka dhexeeya xifaaltan adag oo soo jireen ahaa. Garoonka waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u badan oo lulaya calamada kooxahooda, halka qaylada iyo sacabka taageerayaashuna ay abuurayeen jawi ka tarjumayay muhiimadda kulankan. Munaasabadda finaalkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan uu hogaaminayay Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada ismaamulka Gaarisa, islamarkaasna u taagan kursiga guddoomiyaha Gaarisa ee doorashada 2027-ka. Waxaana sidoo kale goobta joogay Maxamed Abo oo ah MCA laga soo doortay Dhadhaab, ahna majority leader ee golaha deegaanka. Kooxda Forest FC ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyadoo daqiiqadii 12aad ay heshay goolka furitaanka, waxaana goolkaasi u dhaliyay weeraryahanka kooxda Forest FC ee Bilaal ayaa si qurux badan shabaqa u soo taabtay, taasoo Forest siisay hoggaan hore. Forest FC ayaa sii wadatay cadaadiska ay saaraysay kooxda Sumeya FC, waxaana daqiiqadii 39aad goolka labaad u dhaliyay Faisal Junior, kaasoo si weyn farxad u geliyay taageerayaasha kooxda Forest FC. Sidaasi ayay ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo Forest FC ay ku hogaaminaysay 2-0. Kadib markii dib la iskugu soo laabtay qaybta labaad, kooxda Sumeya FC ayaa isku dayday inay ciyaarta ku soo laabato, balse Forest FC ayaa mar kale muujisay awooddeeda. Daqiiqadii 72aad ayuu Didi dhaliyay goolka saddexaad ee kooxda Forest, isagoona ku dhowaaday inuu meesha ka saaro rajadii Sumeya FC. Inkastoo ciyaarta u muuqatay mid go'aansatay, haddana Sumeya FC ma quusan. Daqiiqadii 89aad ayuu Asmar u dhaliyay goolka keliya ee kooxda Sumeya, isagoo yareeyay farqiga natiijada, balse waqtiga haray kuma filnayn inay soo laabtaan. Kulankan taariikhiga ayaa lagu xasuusan doonaa xifaaltanka adag ee labadani kooxood iyo bandhiggii cajiibka ahaa ee ciyaartoyda, waxaana sidoo kale si weyn lagu ammaanay qabanqaabada tartanka oo gacan ka geysteen gabdho iskaashaday oo dadaal badan geliyey hirgelinta munaasabaddan. Sidoo kale waxaa door muuqda ka qaatay taageerada iyo dhiirigelinta tartanka Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka qayb qaatay hirgelinta iyo guusha munaasabadda isboortiga. Waxaana xusid mudan in Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye lagu tiriyo shakhsiyaadka firfircoon ee bulshada ismaamulka Gaarisa, isagoona u tartamaya kursiga guddoomiyaha Gaarisa doorashada guud ee 2027-ka ee ka dhici doonta dalkani Kenya. Kooxda Forest ayaa lagu caleema saaray horyaalka tartanka, iyadoo koobkii qaaday kadib bandhig ciyaareed heer sare ah, halka kooxda Sumeya FC lagu bogaadiyey dadaalka iyo tartanka adag ay soo bandhigtay. Ugu dambeyntii, Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye ayaa ammaanay qabanqaabadii tartanka, taageerayaashii sida nabadda uga qayb qaatay munaasabadda iyo dhallinyaradii ka shaqeeyay hirgelinta ciyaarta, wuxuuna xusay in isboortigu uu yahay aalad mideysa bulshada, islamarkaasna dhalinyarada ka fogeysa waxyaabaha aan waxtarka lahayn. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada deegaanka, isagoona bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo horumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. It gives me immense pleasure to be here today. I thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us an opportunity to be here and to watch this beautiful game between Forest and Sumeya FC. But before I proceed, I first want to thank my ladies, led by our eminent lady, the only one, and the daughter of Sir Gedi Siman, and the rest, of course, I can't name their names now for the sake of time. Beautiful ladies who are in my team and who have done immensely good thing for me. They have contributed, let me tell you, to this game, from organization to structure to finance to planning to providing the uniform and everything.
To branding and everything, literally everything. So I just want to thank them for that immense work. And this is a Shidiye hashtag team, the Vanguard team of Shidiye. You can see now we have thousands, thousands of volunteers who are coming out with such a noble idea of empowering the youth. You know, if you're young, if you don't play good game and be very active, you end up now, you know, being lazy and you do other things, which sometimes some of the youth, some are taking miraa and other things, some are active like you. So it's a good thing. So first I want to congratulate the winners, not forgetting the runners-up, Sumeya FC. They have done immensely good work also. And I appreciate their good style and good play. Kwa Swahili wanasema asiyeshinda si mshindani. Kesho watashinda nyinyi. Kesho kutwa ni nyinyi. So you have to accept the verdict. Just like politics. You win, you lose. You have to accept the verdict of the people. So here we are, we saw your good game, your skills, you are highly talented. And the world is coming together through football. Football is the one now, is a currency of bringing unity, of bringing maturity, of bringing communities together. It's a language of its own. We have the World Cup now. You can imagine people waking up at the wee hours of the morning to watch the games because of love of football. Somebody sleeps early, he wakes up at 3 to watch games. And I think the world is being brought together by football much, much, much more than any other thing. So I'm very happy that today we are here and watching this game. The whole thing was sponsored by these ladies. And I think more games will be coming. We are going to sponsor more. The next one should be me now. And you guys are my, I stay around here, so you are part and parcel of me. I will continue to support events, nurture talents, push you upward, push you upgrade, not relenting, and to make sure that you become a better citizen. You see now, the biggest challenge we are facing is unemployment for the youth. We have to find a way of creating jobs, opportunities, giving you seed money, training you, mentorship, internship, you know, sending you sometimes abroad, giving you the right education, the right skills. And this is inherently in my heart. Inherently, let me tell you, I want to change the face of Garissa. I want to do good things. I want to connect the communities. I want to be balanced, measured, have good judgment of what right things to do. Because to be a leader, it's very critical for the community. Everything rises and falls on leadership. If leadership is wrong, everything else get messed up. We need to take advantage of devolution for the resource we have. We need now also anchor on what we have to other national and international. We need to go our town to grow. We want to, you know, drench the swamp, clean the swamp. That's the word I want to use, cleaning the swamp to make sure our town is clean, environmental friendly. We want to make sure that we plan for our city. We don't have even stadiums. Every place is cocked with no social amenities. So I don't want to take much time because of the interest of time and because we want to go for Maghrib. I think what you have done is mess. I'm very happy. Congratulations to both teams. And we are here to support you. Thank you so much.
17-year-old with a humdinger of a shot, giving Brazil a leg up in this second half.